Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guuleysaan weba kumid Israa'iil webay sheegatay duqeynta xarunta militariga ee dalka Suuriya ee kayaala beledka Dimashqa. Ee hataba ma eta sababtii markaas sameeytay falkaasaytii Maraykanka dad oo ajaanibi iyo weba iyo markaas dambiye shal duwan galan iyo weba iyo ku musaafiriina dalasho. Hataba wadanka markaas dadkaasaytiin dhaladan tiradiyosa inta dirasa barnaamijka ka qaadana. Barnaamijka sasata webowna ka qaadana ku dhowaad 20 qofood iyana markaas ka dhamatay isbuurasho ka dhiidi goobla ka qaybiyay raashinka ka tayaala marinka Gaza. Barnaamijka qodobadaas qodobo dhowr ayana ka qaadana isiina ka guuli doontaan kolka kala dhawaada. Xanisnagdoofayli guulidyaal waa maalinimo Arbaca taariikhdiniya ka eedinta 16 bilo toddobaad 2025. Qodobadiisan guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Israa'iil webay sheegatay duqeynta xarunta militariga ee dalka Suuriya ee kayaala beledka Dimashqa. Militariga Israa'iil webay sheegeen intii oo qaadeen duqeyn diyaaradeed ee taasayta iyo markaas duulyaalkan lahan ayuu ka qaadeen xarunta markaas lagu xukumo militariga Suuriya ee Dimashq. Wayna markaas sheegeen duqeynta saytintiyo markaas iyo ka ekayeen meelasayti oo laka galo xarunta waan wayba markaas daba dareeray tillaabooyin kidhinaya rayidka ee Dreza koonfurta Suuriya. Lamadii maalmood ee guda dambeeyay IDF iyo markaas qaadayna duqeymo dhinigiirka taasayto iyo markaas ka ekeyseen ciidamada ammaanka Suuriya si markaas rojan isku dhacyada gobolka Sweda ee Kaasayto iyo markaas iyo ka badanyiin bulshada dureesaha lingorodo. Ku dhowaad 250 qofood iyana markaas la sheegay intii laka dili isku dhacyadan taasayti Israa'iil iyo markaas aan aragtay khatar dowladda Suuriya iyo markaas sheegtay inay raadiyaasa difaaca rayidka bulshada rayidka ee Dreza. Ku dhowaad 20 qofood iyana markaas ka dhamatay isbuurasho ka dhiidi goobla ka qaybiyay raashinka ka tayaala marinka Gaza. Hay'adda taageerada Israa'iil iyo Maraykanka iyo webay lagu wareegtay raashin markaas iyo qaybiyaasa Gaza iyo webay sheegtay intii markaas rabshada iyo ka dhigan to kamid ah xarumo gargaarka taasayto iyo markaas ka dhamatay 20 qofood. Hay'adda GHF iyo webay markaas sheegtay intii hal qofood oo markaas la tooriyey meelaha xankalan iyo markaas oo ka dhimadeen isbuurashada dheedi taasayto iyo markaas iyo inka weyneen khatar iyo wajahday xarunta ka taala Khan Yunis. Wayna markaas hay'adda sayti kor laga saaray tuuriyeenta kooxo weysan, waana markii inku horeeytii USA markaas ururka USA qira dhimasho ka dheedi mid ka mid ah xarumasho. Qaramada Midoobay webaya markaas sheegana intii markaas ku dhowaad 900 oo qofood iyo markaas ka dhimiday meelo dhow xarunta gargaar qaybiyowka marinada ee Gaza ee liti toddobaad ee markaas la dhaafi. Maraykanka wayba uusa markaas daljeyka musaafiriyey dad ajaanib ah. Dowladda Maraykanka waybay sheegtay intii musaafiriyeen dad ajaanib ah xanasayto markaas dembiyaal galeen xanasayto iyo markaas la jeeyay dalka Eswatini. Shantan qofood iyo wayba iyo markaas la sheegay intii shal dhaladeen Los Vitamini, Yaman iyo weliba Cuba iyo weliba Jamaica. Qoraal markaas hadhigtay baro bulshada waana wayba waxda amniga gudaha ka sheegtay in markaasay dadkaasay landari dalka Koonfur Afrika ee kiyaala maadaama dalasho iyo markaas diideen iniyo markaas reedanka nagadan, maadaama dalasho iyo diideen intiyo markaas reedlanka naga. Wayna markaasay laka helay dembiyo shal duwan xaanasayto iyo kumidayin dil iyo weliba kufsi oo linjeysidii owlaad. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil webay sheegtay intii markaas weerareen ciidamada Suuriya ee ku sugan Dreza. Israa'iil webay sheegtay intii weerartay ciidamada dowladda Suuriya ee ku sugan agagaarka Suweyd ee xilli markaas iyo gudayo sii galeen magaalada Dreza ee lamadii maalmood ee la dhaafi markaas iyo ka dareereen ee dagaala salka markaas kaxay arrimo diimeed ee iyo ka dhimadeen dad badan. Inkeeraan 200 oo qofood iyana la dilay tan iyo intii markaas uu bilowday dagaalkan dhexay maleeshiyaadka Druze iyo qabiilada Bedamia xanasayto iyo markaas USA qaraxii axadiisada markaas iyo ka warantii kooxda la dareerta xuquuqda aadanaha Syria ee Lahangaabi Soor tasayto iyo markaas fidhishay dalka UK.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay intii markaas amar uu kabiyi intii la duqeeyay ciidamada ku sugan aagga Suweydaasi, isagoona markaas sheegay intii dowladda Suuriya iyo markaas fadasa inay adeegsata ama adoonsata dadka longordo Dresa. Suuriya iyo weybiga markaas cambaar ay tahay faragelinta Israa'iil, wayna markaasi sheegtay intii duqeymo iyo sababan dhimasho xubno ka tirsan ciidamada qalabka wada iyo weliba dad rayid ee. Wayna markii ka horeeytay ciidamada dowladda Suuriya iyo markaas la jeeyay beledka Suweysa tan iyo markii uu markaas xukunka Lukaturi walaayihii dalkaasaytii Bashaar al Asad bili Disembar sanadkii hore. Bulshooyinka laka tirada badanyay iyo wayba iyo markaas oyo ka jaran Dureza iyo wayba iyo markaas faraca ee Shiicada Islaamiga oyo markaas loo hogoonsanyay intii oo caqiidooyin gaar ah iyo markaas iyo weliba shakhsiga dowladda sada kumeel gaarka Hay Axmed al Shacaari, inkastoo markaas uusa ballan qaaday intiisu ilaali doona dadkaasi. Ilaa iyo hata gobolka Suweyda iyo wayba iyo markaas intiis badanba uusa ka jara galanta ee maleeshiyada Druze xadhisayto iyo markaas iska reebaan iniyo markaas iyo ku biraan ciidamada ammaanka dalka Suuriya. Waayahay guulidaal guud ahaan way meelasayta ka gebagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wada ka jarweysa dareysa waana san saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Tintin dib ku kulman oo isku duwaysan tabanaysa siman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.